Way dhulkeena hooyo loo hagar baxaba inaha qabti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marnaba kama khaldanto silent killer kan maaragtay meeshuu noo wadaa cadowgii mudh mashquul buu ka galay. Maanta Maraykan baan wada doodnaa. Xasan Xabaalo Fadhe oo Muqdisho xanaaquu qaaday, gaas tiridii ku kacday, cambuuladu ka dhargay oo ku kacday, buu caruur yaryar oo waraf hangoollo sita iyo baangado iyo biro iyo waxalle waxay awoodaanba uu rasaas nool nool iyo hubka darandooriga u dhaca uu la dhacaya oo cadhadii hee uu kula dul dhacay. Cadhaduu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo maanta booqasho rasmiya ku yimid isla Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani ayaan ku eegi doonaa wax allaale waxa ay Somaliland ay uga dhigan tahay, hadday tahay muunad ahaan, iyo booqashadani waxay caalamka ay u gudbinayso. Sidoo kalena halkaasi dhiilal waaweyn ayaa lagu kala saxeexday, saxaafaddana waa ay la hadleen 100% oo warwada jira ayaa ay soo saareen. Intaanan arrimahaasi ka hadlin, waxaa aad ugu qoslay muuqaalka islaantan Xasan Xabaalo Fadhow barooranaysa ee ku nool Banqiyaame.
Ugu daray madaxweyne, 5 bilood baad maqan tahay. Annagu haddaan nahay gobolada waqooyi, waqooyi bari aanu nahay idhahdaaye, dee waana hagratay, ma fahantay? 5 bilood baad maqan tahay. Biriishka Soomaaliya isku xidhayna waa waqooyi bari, midnimada Soomaaliya waa waqooyi bari, tii aanu u dhibannay u dhaawacnay waa waqooyi, waa Soomaaliya.
Ilaahay baad leedahay, iska sug, iska sug. Waa xaafadiisi buu caruur yaryar uu ku dab saarayaa, uu rasaas nool nool la dhacayaa. Cadho ka kacday inuu waxba ka qaban kari waayo, ilaan waa kuwii ku faanaye hee annagaa e visa halkaasi ku maamulna oo diyaarad aan ogolayn hee ma soo geli karto. Maantana Somaliland waxaa sidaa u dul yaacayay diyaaradaha F-35, F-16, sida halkani kaaga muuqata. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aad 100% Ilaahay aad u mahadnaqdaan, sidoo kalena aad u ducaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ka shaqaysay gobonnimadaasi iyo arrinka taariikhda ah ee maanta Somaliland u biloomay. Sanadkani waa sanadkii Somaliland ayee adduunka ka dhex doobiyeysay. Waayahay, aan kusoo laabto booqashadani uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland. Guul taariikhiya oo maanta dhacday oo Somaliland gudaheeda ka dhacday 34-ka sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ee dib loo aqoonsaday, waa markii ugu horreysay ee wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Waddani saameyntiisa leh oo ah uu ka soo dego garoonka Hargeysa. Sidoo kalena halkaasi madaxtooyada ay war saxaafada kusoo wada saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil. 100% midani ayaa guul taariikhiya oo aan indhaha laga qarsan karin oo u soo jiidaysa Somaliland diblomaasiyad iyo saaxiibo cusub oo iyagu dhiig cusub oo inta kasii ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ku shuba. Waxaana macquula saacad walba in uu dali uu soo baxo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa casharo ay dhigayso Jamhuuriyadda Somaliland. 34-kii sabro waxaynu u samraynay ayaa maanta aynu helnay, ee ahayd inaynu kasoo shaqeyno nidaam nabadeed, dimuqraadi, doorashooyin xor iyo xalaala, iyo sidoo kale inaynu amnigeenna aynu si buuxda aynu gacanta aynu ugu hayno. Maantana cid kastaaba ay ku tamashlayn karto amniga ka jira dartii Jamhuuriyadda Somaliland. Tani ayaa indhaha caalamka u tusinaysa waxa ka jira xaqiiqada ah ee yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa aad u cajiib ahayd in maanta oo wafdigaasi uu Hargeysa dhex maraayo, si nabada uu ku dhex maraayo, inay meherad kastaaba ay furnayd, wax militariya oo ku gaashaaman dhar militari ahina aan ka ahayn ciidanka ilaalada madaxtooyada aanay la soconin oysan ilaalinayn amba aanay gelbinaynin. Sidoo kalena ay shacabku ay si xor iyo xalaala ay shaqadooda ay iskaga wateen, si xor ah oo nabadaysan ay shaqooyinkooda maalinlaha ah ay iskaga wateen, waddooyinkana ay ku gelbinayeen oo ay ku salaamayeen. Waa waxyaabaha dimuqraadiyadda ah ee taalla ee geyga Africa iyo Yurub meelo fara badan aan laga helin iyo Aasiya iyo Amerikaba waxa yaala Somaliland. Waana waxa uu gudbin doono waxa uu halkaasi uu kala kulmaa, hadday tahay nidaamkii lagu soo dhoweeyey, hadday tahay waddooyinku marayay, siday dadku shacabku ay uga falcelinayeen iyo siday ahaayeen, iyo inay ahaayeen dadku dad ku naxsan ambaba se Dad iyagu amnigooda iyo shaqooyinkooda ku kala hee jira oo uu aanay wax weynba laahayn. 100% midda uu kala kulminaa waynugu halbalinayaa dhammaan guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee degan. 100% waad ku sharfantihiin sida xadaariyadda leh, gobonnimada leh, caqliyadda leh ee aydan niika iyo buubaa buubaa aydan keenin oo aad howlihiina aad iskaga wadateen oo halkaasina wafdigu si nabadaysan uu ku tegey. Waayahay, haddaba heshiisyaha halkaasi lagu kala saxiixday, heshiisyadaasi waxa ugu weyni waxa uu yahay waa Abraham Accords oo halkaasi lagu kala saxeexan doono isla dalka Israa'iil magaalo madaxdiisa ambabase Maraykanka gudihiisa, sababtoo ah wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sheegay in uu u sido isla fariin uga timid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ee Netanyahu, oo ah in uu ku casuumay dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Dhowaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, Allah caafimaadkii cimrigaba ha u siyaadiye, waxa uu safar ku tegi doonaa dalkaasi Israa'iil, halkaasi oo heshiiska lagu soo dhammaystiri doono. Haddaba heshiiskani waa heshiis innaga laynoo orinayay, laakiinse sida saxda heshiiskani waa heshiis dhaqaale iyo tiknolojiyad iyo ciidan isagu ka kooban. Heshiiskana guud ahaan marka horeba waxa loo abuuro loo sameeyey sidii Israa'iil loo ay u heli lahayd maaragtay furfurnaan ay la gasho dalalka Islaamka oo aan la nacsiinin oo lagu bedelo nabad. Waana sababta Suudaan oo gashay heshiiskaasi oo saxeexdayna waxay ku bedelatay in laga saaro liiska argagixisada inay taageerto. Sidoo kalena Morocco, gobol magaciisu iga maqan yahay, ayaa ay 100% faraha looga qaaday. Marka taasaa ku caddaynaysa in uu heshiiskani uusan ahayn waxee diime iyo waxyaaba noocaasa ku saabsan, balse uu yahay guud ahaan wax siyaasad ku saabsan iyo arrimo siyaasadeed. Maantana gurigii ugu dambeeyey ayaa ku dumay kuwii iyagu awal horehe soo cabaadi jiray. 100% mute ayay ku wada jiraan, intaa uu joogana mute-kaasay ku jirayaan, laakiin markuu laandheerahaasi malaha baxo waa ay ina soo shiidi doonaan. Ee dheg ha u dhigina, waa kuwii aynu naqaanay, kuwan innaga lama qiyaamahaasaan doonno aan ka yeelino, waa kaa carruurtiisa xabaalo fadhe ku laynaya meel walba. Si kasta haata, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa idin leeyahay mar walba amnigaana ka shaqeeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadhka ha laga hayo saacad kastana fisha in wax dhegihiinu ay ku farxaan ay soo baxaan. Marnaba ha ka shakiyina maanta dalka ninka hogaaminaya 100% wuxuu qaaday tubtii aynu rajaynaynay inay qaadaan kuwii ka horreeyey. 100% intii dalka kasoo shaqaysay iyo iyagoo maanta ka shaqaynaya kuwa joogaaba, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahaye intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolla Ilahay caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo. Idinku maalnay.